Oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaar wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qadaro yar oo xayeysiis oo kooba kadib u diyaar garooba, daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Royal TV stuudiya magaalada Muqdisho aad ka daawanaysaan xilligan. Anigoo Deeqa Aadan Axmed ayaa warka u diyaara. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadii ugu horeeyay ee kamid noqda ayaa maanta lagu dhaariyay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abshir Mandeela ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanadii ugu horreeyey ee ka mid noqonaya baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee iyagu soo xulay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Tirada xildhibaanada maanta la dhaariyey oo gaarayay 89 mudane ayaa dhaarta kadib waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, islamarkaana hambalyo iyo dardaaran halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha iyagu markaasi soo xulay mudanayaasha baarlamaanka.
Haweenjo iyo dhallinyaradii yoy galeen dowladii ku turjumaasu ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed ah oo maanta horeytay baarlamaankii iyo ilahaayeen oo la dhaari yaa Ilaahay mahad shukriya, Ilaahay ku mahadnagaana. Mahad bacdiye dad badan oo dambeey doono war inta ku sheegay dalkan ma imbaahanyaa dowlad dadyay dhibaatada ku biidu dowladna may waaha iniyo may dharaa'isu ene lankasta isu ku iibdaado dowladnimadeena baahanyi dowladnimadii ageeka bilaawati. Wali siin sheegay oo siin caddeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Una dhonganisambaliyeen odayaalka dhaqankana maylena guul badan adeertena eed iyo eedaan mahadsantiin juhdigii dheeraa iyo dhibaatooyinkii badanaa oo isdaba joog hayay oo isan hoolankiisan ka furi hayteen an dhabar adeegden eed iyadaasin kama adnaqaana. Madaxweyneheena Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galan weyn noosiy ini maanta guulan la deerana mayba lanaa jasaakum Allahu khayran wa jazaan cimrigaaga.
12-kan xildhibaanaha soo dhaarin, xildhibaanaha soo xulnay, kolley dadaalkoodii hooshooda waa wadaan. Haddana dowlad goboleedkii waaye. Waxaan rabnaa hal arrin inaan idiin xaqiijino oo aan idiin sheegno inay idinka hoos baxdan ma rabno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waxaa bilaabatay markii niila dhaariyey mandatekii aan idiin siinay oo xildhibaanada Koonfur Galbeed aad ku matalaysaan 4 sano waayo oo ay maanta ka bilaabanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed kheyralaasi hal sano ka hor aan dooranay, asna waxaa waaye 4 sana mandate siinay annagoo odayaashii dhaqanka iyo bulshadii shacabka ah 3 sana asigana.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay wakiil ka socday ururka IGAD iyo weliba wakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka.
Meeshii ugu dambaysay ayaan taagannahay. War badan ma hayo, maaragtay, wakhtigaa iska ciriiri ah. Maanta farxad inay tahayna cirkaaba ka dareemaysiin. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan idinla taliyo. Wax yar isqabsi in badan ayaa ka dhacday, waa arkaynaa xildhibaanada baarlamaanka.
Kadib Koonfur Galbeed waxay leedahay intaan anigu joogay oon arkay nasiib ayna lahayn maamul goboleedyada kale oo ah odayaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey shir 3 maalmood ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee New Dealka, iyadoona sidoo kale xalay casho sharaf loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Casho sharaftan loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ahayd mid lagu soo gabagabeynaya shirka higsiga sanada 2016-ka ee New Deal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo goobjooga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ee Soomaaliya Ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa, madaxweynaha Galmudug Sayid Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya. Intaa kulanka oo socday ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga hadlay dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga, sidii loo hakin lahaa. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen baahneen in dib dagaalo kaga curtaan magaalada Gaalkacyo. Kulanka oo waqti dheer qaatay kadib, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, Master Odowa, waxa uuna sheegay in guulo wanaagsan laga gaaray dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in laga tashado maslaxada Soomaaliya, islamarkaana si wanaagsan lagu gaaro sanada 2016-ka oo lagu wado dalka inay ka dhacdo doorasho xura.
Mudane madaxweyne, warbixintii dabcan prime ministerku wuxuu ku bixiyey oo airportku ku bixiyey shirki jaraa'id, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno magaalada Gaalkacyo markaan saaka ka soo laabanaynay, gaari walba oo soo gelaya wuxuu siday ilmo iyo haween iyo maacuun iyo joodaryaal ku soo laabanaya magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan rabaa inaan warkeeda meeshaas ku soo koobo, dadkii aan ka soo tagnayna aan la dardaaranoon ku adkayno inay nabadda ka shaqeeyaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda oo shirka New Deal ee sanadda 2016-ka oo u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
25-kaa sana ee burburkii ka dambaysay waxa aan wax laga qabanin baa jira, ee waxaasi aan u jeesanno oo wixii laga qaban kara ayagana ha laga qabto. Waxa dooda annaga iyo caalamkana dhex taagan waxa waaye waa arrintaas, ee maaha New Deal inuu xun yahay maaha. Maanta markaa meeshaasi hadalkii aan ka jeediyey wuxuu ahaa, adduunyadu waan uga mahad celinaynaa dhinaca amniga ee kaalmo badanna laga siiyey, la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay-adaha amniga, haddii ay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haddii ay tahay booliiska, haddii ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, nabad sugidda, haddii ay tahay asluubta, haddii ay tahay ciidamada amniga kala duwan ee, maxaan ku yidhahdaa, ee dowladaha dowlad goboleedyada ka jira, haddii ay tahay, caalamku wax badan ayuu geliyey, waana ku mahadsan yahay. Laakiin mushkiladda Soomaaliya waxaa dhab ah oon soo taabannay, oon soo tajribaynay, amni bas ma ah. Marka annaga dhammaanteen, markaa in badanoo dadkeenna ka mid ah noloshii waxay ka gashay qorigaasay ka gashay, si saxa iyo si khaldan intaba. Annagu marka waxaan leenahay, dowladda federaalka haddaan nahay oo aan caalamka aan mar walba dood kula taagana hor taagana, waxay tahay war dadkeenna ha loo abuuro waddo kale ay ku noolaan karaan iyo fursad kale oo nolol ka heli karo. Lacagta faraha badanne ee New Dealka iyo lagu magacaabee lagu sheegay, waxaan rabnaa inay dadka nolol u abuurtaan rabnaa.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay halbeega mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Shirweynahan oo ahaa kii toddobaad oo noocan ah oo lagu qabto gudaha dalka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda dowlad goboleedyada dalka, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay iyo wakiilo ka socday dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha shirkan looga hadlayay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, geedi socodka Soomaaliya ee sanadaha soo socda, nooca ugu wanaagsan oo ay noqon karto doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanada 2016 iyo dhammaystirka nidaamka dowlad goboleedyada ee lagu baahinayo dhammaan bagiga Soomaaliya. Inkastoo dadka shirkan kasoo qayb galay ay u badnaayeen ajaaniib lagala tashanayo ayaha dalka Soomaaliya, haddana ilaa iyo hadda ma jiro waxyaabo ka soo baxay shirkan kuwaas oo muujinayo nooca ay noqon doonto doorashada lagu wado in dalka ay ka dhacdo sanadda 2016. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan furay ayaa isagoo ku hadlayay luuqadda Ingilishka waxa uu sheegay.
Colaado sannado badan ka jiray dalka in dhalinyaro badan ay biday in nidaam qaldan ay noloshoodu ku maareeyaan.
However, this sector security cannot employ all the Somali youth.
Si walbay ahaato, dhalinyarada Soomaaliyeed kama wada shaqeeyaan arrimaha nabadda. Qaar ka mid ah waxay shaqo ka dhigteen inay isbaarooyin wadooyinka qaar ay dhigtaan iyo inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxay noqdaan burcadbadeed iyagoo aan aaminaynin aragtidooda, laakiin dhaqaale arrintan ku raadinayo. Sidoo kale waxay ku biiraan burcadbadeeda. Waxaas oo dhan waxaa ku kalifay in ugu yaraan ay helaan waxyaabo ay noloshooda
violence to live. Just to get a life. All of these are means of using a violence to live.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood oo shirkan khudbado ka jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo u qabsoomay dowlad goboleedkooda muddadii ay jireen. Ha yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadal ka duwan kan madaxda madasha ka sheegay. Waxa uu Qaramada Midoobay iyo madaxda AMISOM ka dalbaday in waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo la furo. Waxa uu sidoo kale sheegay in xarakada Al-Shabaab ay xireen wadooyinka gala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Nasiib darro, annaga magaalada Muqdisho aaday noogu dhowdahay, mana laisku socon karo hadda jidka Baydhabo iyo Muqdisho, Baraawe iyo Muqdisho laiskuma socon karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo walaalaheen AMISOM aan ka codsanaynaa shacabkan dhibaatada ku qabo oo jid la-aanta oo xabsiyada ku jiro in xabsiyada laga bixiyo, ay sida ay jidadkaas u furmi lahaayeen xoogga la saaro, si ay dadku si ay u shaqaysan karaan ama ay isugu socon karaan ay u helaan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo saxaafadda la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ee beesha caalamka Soomaaliya ugu deeqday lacag ka badan 650 milyan, taasoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meelaha ay ku baxday. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uu rajo ka muujiyey in hadda dhaqaalaha laga filayo beesha caalamka la xaqiijin doono meelaha ay ku baxayaan.
Ilaa iyo 3dii sano oo na soo dhaaftay waxaa lacag taqriiban gashay 650 milyan oo dollar ah meelo kala duwan. Waa laga yaabaa mararka qaarkood lacagtaas inaan la arkin oo aan runtii la dareemin habka ee u baxday, laakiin waxyaabaha annaga aan hadda doonayno mustaqbalka aan ka leenahay arrintan HLF-ka inay ku salaysnaato waxa weeye in lacagaha meelaha iyo habka loo gelinayay iyo ay noqdaan qeyb inay ka yihiin qorshaha horumarineed ee dowladda ama loo yaqaano National Development Planka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale khudbad xiritaan ah ka jeedinayay madasha ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan nidaamka geedi socodka ee la rabo in lagu gaaro sanada 2016, waqtigaas oo la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo.
Excellencies, ladies and gentlemen, the next 6 months must be head down. We must work together to achieve our intentions of an independent, self-sufficient, inclusive, and equal Somalia, built on and proclaiming the principles of democracy.
Dadaalada lagu doonayo sidii 2016 doorasho ay ugu dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya ayaa sii kordhaya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta soo gabagabeeyey shir soconaya hal maalin, kaas oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay wadamada caalamka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Qaramada Midoobay ee arrimaha la socodka siyaasadda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Carwo ganacsiyeedkii kalluunka oo maalintii shalay aheyd laga fura Berbere ayaa waxaa maalintii labaad maanta si weyn looga dukaameystay kalluunkii lagu soo bandhigay carwadaasi. Warka waxaa inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Iyadoo ay maalintii shalay ahayd oo ay ku hasiisay 7da bisha Disembar magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil si rasmiya looga daafuray maalinta kalluunka Somaliland, islamarkaana ganacsato tiro badan oo ku howlan soo saaritaanka kalluunka ku jira baddu ay ku soo bandhigeen goob fagaara adeega kala duwan ee u qabtaan bulshada Somaliland iyo sidoo kale Soomaalida ku xeeran, ayaa maantana laga sii amba qaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale wafdi wasiira oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed. Ganacsato kala duwan oo badan kuwa ku howlan soo saaritaanka kalluunka ku jira badda ayaa halkaasi kusoo bandhigay noocyada kala duwan ee kalluunka ay bulshada usoo gudbiyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa halkaasi hadallada isaga dambeeyey, iyagoona dhankooda hoosta ka xariiqay ahmiyadda kalluunku leeyahay.
Yaasha kalluumaysiga, hadday tahay dekado yaryar, hadday tahay qaboojiyayaal, hadday tahay doonyo, hadday tahay tababaro, halkaasaan ka sii wadi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa sanadka sanadkiisa dambe inaynu bandhig kan in badan ka ballaaran aynu samayn doonno, meelo badan oo waddan ka midana maanta Hargeysa aynu ku samayn doonno. Sidoo kalena innagoo wasiirka iyo dowladdiisa ka codsanaynaa inaan Jigjigana sanadka dambe ku samayno carwo tan oo kale ah haddii aan layno. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow si aad noogu furto xafladda iyo carwada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay.
Inaan ka soo qayb galo munaasabadan sida ballaadhan loo soo agaasimay, bandhig carweedkan oo aad ku maamuusaysaan ama ku qabanaysaan xafladda maalinka kalluumaysiga. Kolley fursaddan isma lahayn markaan imanaya waad la kulmi, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay inaan la kulmo. Waxaana jecel lahay kolley haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida ama shacabkeedii aan ka mid nahay inaadna bartaan sida kalluunka loo isticmaalo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa isaguna goobtaasi ka jeediyey khudbad ku aadan ahmiyadda kalluunku leeyahay.
Maalgashi xoogla loo baahan yahay, aqoon yaa loo baahan yahay lagula soo baxo, sababtoo ah habeen haddaynu aynu baranayno, dhaqaalaheedana haysano, aqoonteedana haysano, lagula soo baxayo kabaynaan gaajooneenba. Badda 800 kilomitir ka badan ee reer Somaliland leeyihiin Ilaahay siiyey, kamaynaan gaajooneen.
Ganacsatadii ugu tunka weyneed ee saaka ku soo bandhigay carwadan kalluunka kalluumada kala duwan ee bulshaweynta Somaliland u soo saaraan ayaa iyaguna dhankooda goobtaasi dareenkooda ku cabiray kalluunka ay soo dejiyaan. Shirkadaha Gamuur Bots Marinium ayaa ka mid ah shirkadihii ugu waaweynaa ee saaka wacdaraha ka dhigay goobtaasi, waxaana ka mid ah hadaladii mas'uuliyiinta shirkadahaasi ay goobtaasi ka yidhahdeen saatan.
Gii baanu bilownay, waxaanu ku xigsiinay doonyo, waxaanu ku xigsiinay inaannu badda gelino doonyihii, qaboojiyaashii, warshaddii barafka. Waxay dhashay in maanta la isku daydo oo dad fara badani ay baddii ku soo hirtaan. Maanta carwadan la qabtay, horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo deegaanka Berbera, golihiisa deegaanka oo gacan weyn naga siiyey inaannu kalluunka soo saarno.
Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa annagoo ah shirkadda Gamuur ee kalluumaysiga. Waxaan halkan idinku hayaa kalluunka, kalluunada ugu tayada wanaagsan leh, matalan laydhaa toone, derag iyo kingfish, libaax, bayaad.
Dhammaantiin waan soo dhoweynaynaa inaad naga iibsataan kalluunka tayada leh, aadka u fiican oo barafka ku dhex jira. Waxaan kaloo mar labaad idinku celinayaa in qiimo dhimis aad u jaban aan idiin samaynay oo 50%. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan baan idin leenahay, ku soo dhawaada shirkadda. Waa markii ugu horreysay ee waddanka timaado ee ay ka soo saarto kalluunka waddankeenna.
Cali Cabdi oo ku hadlaya magaca Horn Africa Seafood iyo Chain Fishing Company. Waxaan ka hadlaynaa maanta bahalka la yidhaahdo sea cucumber ama subalbaxarka loo yaqaano oo aanu baddeenna ka soo saarno oo khayraadka badda ku jira. Waxa weeyaan bahalku waa dhowr nooc oo kala duwan. Bahalkan la yidhaahdo sunfish iyo naasoolaha waa kuwa ugu qaalisan ee ku jira baddeenna. Inta badan waa aanu dhoofinaa dibadda, laakiin waxa
Carwadan ganacsi ee kalluunka ayaa gashay maalinteedii labaad iyadoo
Xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, ayaa maanta furay tababar looga hadlayay qaabka loo caawin karo qaxootiga. Faysal Fiifa ayaa mar kale warkan Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada Hargeysa laga dareemayey qaxoonti tiro badan oo ka soo kicitimaya dagaalada muddooyinka ugu dambeeyey halakii magaalooyin ka tirsan dalka, gudaha Hargeysa laga fuliyey tobabar loogu talagalay in lagaga hadlo xuquuqda ay leeyihiin dadka qaxoontiga ee ka soo kicitimaya dagaaladaasi iyo sidoo kale Soomaalida ka soo kicitimaysa dalka Soomaaliya. Tobabarkani oo ay maalgelinaysay hay'adda NRC islamarkaana fulinaysay hay'adda Combad ayaa lagu qabtay hoteelka Dalxiis. Axmed Yuusuf Xuseen Axmed Xuquuq waa mid ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda, waxaanu ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulankan. Ugu horeyn waxa uu sharaxayaa ujeeddada gaarka ee kulankan laga leeyahay.
Oo aanu ku furaynaa training ama tababar yar oo ku saabsan xuquuqda qaxootiga iyo soo noqodayaasha.
Refugee and Returnees Rights Training Workshop weeye. Trainingkan waxaa fund gareeyey NRC, waxaana implement gareynaya hay-adda la yidhahdo Combat, waa Community Development and Human Rights Organization. Tababarkan waxaan ugu talagalnay inay ka soo qayb galaan 20 qof oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, sharci dejinta, bulshada rayidka ah. Waxaasoo idil ayaan ugu talagalnay inay ka soo qayb galaan si loogu qaadaa dhigo ama loogu falanqeeyo mustaqbalka qaxootiga guud ahaan dalka ku sugan iyo gaar ahaan kuwa berigii dhoweyd yimid ee Yamanta ka yimid, kuwaas oo runtii aanu ognahay inay sababtay imaatinkooda halkan colaado iyo xabad dalkoodii ka dhacday oo ay ka soo yaaceen, naftooda ula soo yaaceen, halka yimaadeen. Markay halkan yimaadeenna waxaa la kulmay dhibaatooyin badan. Waad garanaysaa, qofka qaxootiga ahi ma helo isku dhammi. Sidii qaxootigaasi howlahooda loo geli lahaa iyo sidii loo hagaajin lahaa, dhinaca sharciga marka laga eego, dhinaca bulshada marka laga eego, isdhexgalka marka laga eego, qaybaha kala duwan oo dhan marka laga eego, sidii loo tayeen lahaa qaxootiga dhibaatooyinka haysta loo hagaajin lahaa iyuu muraadka iyagu ama workshopka maanta aanu qabanayn halkan ku qabanayn iyuu daaran yahay.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena waa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul insaanka ee isla aqalka golaha wakiilada Somaliland. Dhankiisa waxauu goobtaasi ka jeediyey ereya ku tacalluqa ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda bini'aadanku.
Qaybtayadan guddi ahaan, guddi hoosaadkayagan oo iyada dhinacii shuruucda ah, aanu runtii inaanu ka wada shaqayno, weliba wasaaradda ay khusaysaa runtii ay hawshaa dedejiso ayaan rajaynaynaa, naloo soo gudbiyo. Annagu waanu samayn karnaa, mandate-ka waanu haysanaa inaanu shuruucda samayno, hase yeeshee laakiinse waxaa habboon inay nagaga timaado dhinaca xukuumadda, especially wasaaradaha ay khusaysa inay nagaga timaado ayaanu door bidnaa had iyo jeer ale. Annagu aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanaanu diyaar idinku nahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maxay tahay, hay-adahan lafteeda, NRC iyo Anita iyo exactly iyo wasaaradda lafteedaba iyo ciddii kale khuseysaba. Runtii waxaan dee aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mataqaanaaye kulankan faa'iidada badan leh.
Anita waa sarkaal sare oo ka socotay hay-adda UNSOM oo ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya dhanka xuquuqal insaanka. Dhankeeda waxay goobtaasi ku soo bandhigtay waxyaabihii laga dhaxlay dagaaladii kala dambeeyey ee dunida ka dhacay, iyadoona qayb lixaadle saaka ka qaadanaysay tobabarkani. Taakulaynta dadka tabaalaysan ee ka soo qaxa qaxoontiyada ayaa ah mid si mugley bulshadu ugu baahan tahay. Kanina waxa uu qayb lixaadle ka qaadan doonaa taakulaynta dadkaasi tabaalaysan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Shil geystay dhaawaca shan qof iyo dhimashada hal ruux ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka weyn ee magaalada Qardho, iyadoona dadkii dhaawacyada qaba la gaarsiiyey isbitaalka magaaladaasi. Warka waxaa inoo soo diray wariyaheena Yaxya Nuur Muumin.
Shil gaari oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca shan kale ayaa ka dhacay duleedka dhanka bari ee magaalada Qardho. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay shilkan waxay ahaayeen ciidanka ayraboorka magaalada Qardho. Dhaawaca waxaa ka mid ahaa taliyaha ayraboorka magaalada Qardho. Ciidanka ayaa xilliga uu dhacayay shilkani kusoo wajahnaa magaalada Qardho, ayagoona kasoo kicitimay dhinaca ayraboorka magaalada. Gaariga la dhacay ciidanka ayaa lagu magacaabaa Land Cruiser. Dhaawaca kusoo waxyeeloobay shilka ayaa hadda lagu dabiibayaa cisbitalka magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaja iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa dhacdada shilkani si wada jira uga waramay.
Halkaas uu geeriyooday mid ka mid ah ciidamada ilaalada airportka shil gaari hore ka dhacay, ayna ku dhaawacmeen shan ka mid ah ciidamada ilaalada airportka degmada Qardho. Intii dhimantay Allahu naxariisto baan leenahay, waa ka tacsiinaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waddadaasa la wada hayaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Xaqiiqdii hadda haddaan aragnay, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa cisbitaalka guud ee degmada Qardho, dhakhaatiirta ka howlgasha iyo shaqaalaha iyo kulli dhammaan oo dadaal badan sameeyey, dadaal dheeriya sameeyey.
Ciidamadii aeroboortka oo ka yimi oo wada taliyahoodii uu hormuud u yahay ayaa waxaa dhacday in shil ka dhacay meesha la yidhaahdo Harweyn, halkaas oo gaari Land Cruiser ay wateen oo ku dhacay. Halkaa waxaa ku dhintay hal nin baa ku dhintay, shan kalena waa ku dhaawacantay. Shantii oo nin oo dhaawacantayna hadda ayaa lagu dabiibayaa magaca cusbitaalka magaalada Qardho ayaa lagu dabiibayaa. Insha Allah waxaanu leenahay ninkii dhintay Eheladiisii iyo qaraabadiisii waxaan u diraynaa tacsiis, samir iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Inta haddeer dhaawacaana insha Allah waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo Ilaahay inuu u sahlo ayaa u rajeynaynaa. Runtii waa wax laga naxo weeyaan, waa wax laga naxo. Shalay galab ruuxadeeda waxaa jiray nin isna ku geeriyo magaalada Qardho oo shil iyadana xabad ay ku dhacay. Aada iyo aad baa dhammaantood eheladoodii iyo qaraabadoodii intii dhimatay uga tacsiinaynaa. Inta kalena waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo oo Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay kiisa dhaawacyo aan aada u waaweyneyn bay qabaan, madaxa iyo neef u noqotay iyo waxyaalahaas weeye. Iyagana insha Allah waa kacayaan. Waxaa sababay gaarigaas oo sida naloo sheegay laba nin oo maxaabiista lagu soo siday. Waxaa laga yaabaa inuu xawaaro uu ku socday baa laga yaabaa, kabacdina wuxuu kala baxay waddada laamiga ah.
Maamulka cisbitalka magaalada Qardho aan xiriiro kala duwan la sameynay ma aysan suurtogelin inaan ishelno. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Qardho.
Magaalada Burtun ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maalmihii dambe ka socda horumaro kala duwan, kaasoo ku aadan in loo sameynayo waddooyin isku xira dhammaan adeegyada ay magaalada uga baahan tahay degmooyinka ku hareeraysan. Gudoomiyaha degmada Burtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdubi, ayaa magaalada Burtinle ku soo dhoweeyey agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland, Maxamuud Cabdinuur, isagoona agaasimaha uga mahadceliyey inuu qalab ay waddooyinka ku sameeyaan uu u soo diray iyo weliba injineeradii ku shaqayn lahaa qalabkaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah dhaweyna degmada Buurtinle agaasimaha guud ee meesha, agaasime Maxamuud Cabdinuur. Run ahaantii agaasimuhu wuxuu noo soo diray, aan uga mahad celinaynaa hawsha ballaaran oo aanu ka wadno deegaanka, oo ay tahay waddooyin in loo sameeyo Buurtinle aan horey u lahayn. Wuxuu ka qaatay qeyb weyn inuu noo soo diray qalabkii cagaftii nooga shaqeynaysay waddooyinka, injineer runtii taya leh iyo shaqaale la shaqo.
Agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland na dhankiisa sharaxaya waxyaabihii degmada Burtinle laga
Qaadistii isbaaradii xoolaha oo ilaa iyo hadda la qaaday 460 isbaaro xoolaad, 23 wado oo gudaha magaalada laga sameeyey iyo lix wado oo dhulka ay magaalada u fidayso town planka laga sameeyey. Degmada Burtinle waa degmo istaraatiijig ah oo hoos timaada ama ay xukunto 42 tuulo, xuduudna la leh sideed degmo oo waxa weeye isugu jira degmooyinka dalka aan dariska nahay Ethiopia iyo degmooyinka Puntland. Runtii waxa weeye shaqo fiican baa ka socota. Kormeer baan kusoo sameynay waddooyinkii la bixiyey. Waxay ahaayeen waddooyin waafaqsan standardka waddooyinka ee dowladda Puntland. Waxaa ka shaqeynaya shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Burtinle iyo shaqaalihii hay-adda waddooyinka Puntland. Waxaa la isticmaalayaa waa qalabkii.
Kale agaasimaha hay-adda waddooyinka Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono hagaajinta waddada isku xirta magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo.
Bisha Febraayo, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa bilaaban doonta mashruucii weynaa ee muddada la sugayey, dhismaha wadada Garowe Gaalkacyo, oo aan qorsheynay in sectionka ugu horeeya ee ugu liita shaqada laga qabanayo uu noqon doono magaalada Xarfo kontaroolkooda bari iyo magaalada Janam kontaroolkeeda galbeed. Runtii waxaa lafdhabar u noqon doona shaqadaas maamulka degmada Burtinle iyo dadweynaha ku nool degmada Burtinle.
Waddooyinka ayaa sidoo kale sahli doona isku socodka gawaarida ka shaqeeya gudaha magaalada Burtinle, kuwaasoo in badan ka sheeganayay waddo yari haysata. Haddaba waa kan mid ka mid ah gawaarileyda magaalada Burtinle oo ka hadlaya dareenkiisa ku aadan waddooyinka loo sameeyey degmada Burtinle.
Anoo Axmed Cabdullaahi Cabdi, waxaan soo dhaweynaa waddooyinka magaalada laga sameynayo. Mee waddooyin badan baa xirnaa oo la furay. Sheeg bilicda magaalada waa maasha Allah. Waddooyinka dhan dadka waa la dumiyey, dadkuna waa soo dhaweeyay, annaguna waa soo dhaweynaa. Gaadiid haddaan aad baa soo dhaweynaa.
Wadda hagaajinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay degmooyinka Puntland ka socdaan horumaro weyn oo ku aadan dhanka ganacsiga, ammaanka iyo bilicda magaalooyinka. Cali Cali Nuur Cabdi Cali Taatika, Royal TV, Burtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ee Royal TV stuudiisa magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warkeeda la socodsiinaysay. Dhammaan asxaabtii warka ka qayb qaadatay iyo aniguba waxaan idin leeyahay dhammaanteen warka warka xigateena ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.